Waxba lagama bedeli karo Khaatumo, Somaliland bay ka tirsan tahay. Marka waxa weeyaan sawir.
Nimanka wax ma soo kordhay? Su-aasha ku weydiina waxa weeye, wax ma soo kordhay?
Mawlidow, khasaaraha ugu weyn ee nimankaas ay
Hadda wuxuu soo kordhayn at least maca sawir.
Maya, bal carwakaasi nimankaas ha sheega. Khasaaraha ugu weyn ee nimankaasi galeen waxa weeye number one, economically horta ay lose gareeyeen. Wixii dhaqaale 2% oo Somaliland oo dhan laga jarayay oo la siinay oo lagu naasnuujinayay, dhakhtarkii ugu weynaa ee loo dhisay Axmed Siilaanyo u maalgeliyey, dowladdii Kulmiye u maalgelisay, bay iska burburiyeen ay ka dhigeen meel hubka lagu ururiyo. Garoonkii ciyaaraha ee ciyaarihii gobolada Somaliland lagu qabanayay waxay ka dhigeen meel maaragtay qoladan maaragtay raamaha lihi ay ku tababartaan bay ka dhigeen. Dhalinyartoodii halkay qalinka ka wada qaadan jireen, dhalinyar wada maaragtay direys xidhan baa Laascaanood laga soo sawiri jiray. Iminkana iyaga wada qoroc ayaa dhufaysyada ku wada jira, daadku iyo roobka ku qaadaya. Marka waxa weeyaan waxaan gaajo ahayn oo iminka u soo kordhay iyo burbur iyo barakac iyo maxaa la dhahay dadkoodii barakac ma jirto. Somalilandna maxaa la yidhaahdaa dee inay u darsadaan mooyaane marnaba kama raysanayaan. Bal kuwaas ha noo sheegaan wax usoo kordhay.
Waay, waa mahadsantahay. Bal inaad ariga yaraan siiyo. Waay, Cartan, xageed ka soo jeeda, Cartano?
Niyo horta Mawlida, aad baan kuu salaamayaa dhammaantiinba
Waa ka qaadsoon.
iyo asxaabta qolka wada saaran. Run ahaantii niyow, specially Mawlid ahaan, decorationka qolkaaga iyo studiogaagan caawa usoo galay meesha. Siyaasadu maan soo gelin, ciidankan hawshooda iska wataan, laakiin Mawlidow, tiknolojiyadda iyo casriyadda aan gaadhnay ood la socotaa, so you have to in adeer qolka waan ka baxaya anigu hadalkaygaa kabacdi. Waxaad samaysaa niyow, amplifierkanaad gacanta ku haysta jooji, tuur. Qolkaaga hadalkiisu uu iska soo dabana noqonayaa, dadku si fiican kuma dhegaysanayaan. Hadalkaaga si fiican, maya walaali yaradaadee, hadalkaaga si fiican uma maqlayno. Hadalkaagu aad buu iskooga soo daba noqnoqdaa. Waxaad samaysaa marka waxaan inaga tuur, baalkan tuur. Waxaan la isticmaalo isticmaal amplifierada iyo Aad iyo aad.
Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa aniga? Dadku caadi bay maqlayaan. Topiga ha ka bixin, topiga ku soconayo.
Maya, waxaad joogtaa walaal 1997 baad joogtaa.
Sheekh Mawlidow, may maqlaysaa?
Ninka meel kale laga soo diray orodoo meelaha.
Sheekh Mawlidow.
Ah, sida.
Sheekhaygii, si fiican baa lagu maqlayaa kowdhe.
Ah, mee waa dad mudaharaaday wey, ma garata sida.
Waa dad waa mudaaharaad. Mawlid bay ka xun yihiin, moogtay. Wallaahi bilaahi tolaahan Mawlida soo qabanay, waa nin tegey Mawlid. Mawlid halkaa ka bilaabaa? Ii sheeg iyo hordhiguun.
Mee horta muudgal waa laga horeeya. Muudgal balaayaa nala soo gela adiga laftaada. Waay, waxaa horta aan rabnaa, waxaan siinayaa Ayuub, ninka ku qorantay Ayuub oo sida. Ayuub, ma maqlaysaa? Halo. Waay, baasha waxaan ka hadlayay Khaatuma maxaa usoo kordhay, maxay faa'iido gaadheen nimankaas Xamar weliba?
Sheekh Mawlidow, Khaatumof horta horumar aad iyo aad u weyn bay gaadheen, kowdhe. Sheekh Mawlidow, horta nimankii waxay noqdeen maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Wallaahi horta niyow, ninku yidhi sinaan mayno adna diisa reentiisa. Innaguba haddaynu nahay Somaliland waxaynu doonaynaa inaynu ku dhawaaqno aqoonsi Somaliland in la siiyo oo aynu cir iyo dhulba u marno ilaa Israa'iil u tegi gaadhnay, ma garata?
Waa garta.
No, nimankaa walaalaheenna maanta haddii ay tegeen Soomaaliya oo Ilaahay uu ictiraaf ka siiyey oo Ilaahay nimankaa la aqoonsaday oo maamul goboleed loogu dhawaaqay oo madaxweyne yeesheen, nimankaa laba dowladood jaar aynu noqonna aanu taaganay.
Waay, nimankan marka maxaa usoo kordhaa tira? Aqoonsi baa usoo kordhay, waay.
Haa, dee iyo dhaqaalihii Soomaaliya la qaybsanayaan, dhaqaalihii Soomaaliya way la qaybsanayaan, ma garanaysaa? Hadda miisaaniyadii yareede Muuse afarta Jaamac Siyaad u dhiiba way ka weynaanaysaa baashu. Waxay gashay miisaaniyad aad u weyn oo Khaatumaysteeda, ma fahantay?
Haye.
Markaa horta wallahi nimanku dee xataa ciidan bay yeesheen. Nimanku markii hore ul bay haysteen, moogtahay, bakoorday haysteen.
Waa garta.
Hadda waxay haystaan 50,000 oo taangi oo Somaliland baa waxaan ku idhi haaf haaf bay cuni karayaan, may fahantay?
Waa gartay. Marka adigu fariintan ma mucaaradnima arrinta ka yeedhsiinaysa mise?
May sheekh, may wallahi Sheekh Mawlidow, mucaaradnimay kama yeedhsiinayso. Mucaarid may dowladda Somaliland waan taageeraa, madaxweynaha waan wataa, may fahantay?
Laakiin waxaan doonayaa inoo nimankaa walaalaheenna sidaa Ilaahay nabadgelyadee inaynu ku wada noolaanno, aynaan wax dambe inaga kala dhimanin, aynu labadaa qof meeshay ku faraxsan yihiin ay joogaan oon Ilaahay dee horta soo noqodba ma jirayo, wax la rajaynayaaba ma jiraane, aynu kala noolaanno. Maceebba, Mawlid?
Way, marka nimankan xagga bal ciidanka iyo xagga dhaqaale maxaa usoo kordhay?
No, xagga ciidanka waxaa usoo kortay horta hub fara badan oo dowladda Soomaaliya u keentay, military fara badan, ciidan fara badan. Waxa ilaa 50,000 oo ciidan bay leeyihiin iminka, ma fahantay? Oo New Booliska iyagaa ka hub badan, ma fahantay?
Haye.
Ta kale waxay yeesheen kaarayaal, waxay yeesheen anti, maxaa la dhahaa, anti taangi, bahal la idhaabaa xataa ay keeneen oo maalmo dhawada xayeysiinayeen.
Waxyaabaha la sheegaysa yaa siiyey markaa? Xagee ka helay?
Horta qaar waxay ka soo iibsadeen Yaman, ma ogtahay? May fahantay? Yaman bay ka soo iibsadeen hub dee iyo bahalla. War nimanka nugleer baa ka dhiman, maad waalan tahay, Mawlid. Talabaad
Marka waxaa leedahay nimankaas oo cabsi cabsi baad leedahay.
Talabaada kuu sheegeen heedhe. Budget 50 milyana loo qoray sanadkiiba oo siinaysaa Soomaaliya.
Waa gartay.
Marka wallaahi dhaqaale aad u fiican bay leeyihin. Xataa imika cusbitaalla waaweyn baa loo dhisayaa, xero military baa loo samaynayaa, meel shidaalka, maxaa la dhahaa, meesha shidaalka laga soo saarayey oo Turkiga lagu wareejiyey way jirtaa, ma garanaysaa? Dee nimanka waxa fara badan baa usoo kordhay niyo, lama xaqiri karo wallahi nimanka.
Ikaadi. Puntland iminka xidhiirkoodu waa xun yahay. Somaliland lafteeda bal ka waran ciidankeeda, maxaa usoo kordhay Somaliland?
Horta niyo Somalilandna wallaahi ciidan fara badan baa uga soo baxay dowladda Etoobiya oo isoo tababartay, taangiyey soo siisay. Adigu hadda Somaliland imika dee sidii hore maahe, hadda way isku filan tahay iyaduba, ma fahantay? Ya.
Marka labada awoodood marka eeg, ikadi, labada awoodood markaad comparison samayso, yaa awood badan?
Dee horta Somaliland baa awood badan haddii awood noqoto, inkastoo qaryada ciidankeeda iyo hubkeedaba Somalilanda, ma fahantay?
Waa gartay.
Laakiin wax badan baa usoo kordhay dee Khaatumo horta sidii hore ma aha, wax loo geli karana ma aha dee. Hadday imika Puntland ku ruqaansato dabkay saaraysaa, soo ma ogid? Somaliland ma dhaqaajin kartee, magaca Ilaahay.
Puntland waa ka adagta baad leedahay Khaatumo.
Puntland way ka adagtay, ma dabkay saaraysaa baan kuri, wallaahi inaan biyo u qabanayn.
Waay, muudgal waay, muudgal adiga ku dhac waay. Bal qolada kala siinaya. SSC ma joogtaa? Man SSC man ninka ku qoranta Khaatumo maxay guul gaadhay? Su-aasha koowaad ay Xamar ka soo gaadhay, awoodeedana waa sidee sidaa?
Waa ku salaamaya Mawlid, adiga golahaagaba iyo dhammaan dadka ku dhegeysanayaba. Waa dhowahay, waa mahadsan tahay. Inaadar hortu su-aasha.
Ta kale su-aasha ah uu ninkan uu leeyahay Puntland bay ka adag tahay, arrintaa ma aaminsantay inay ka awood badantay Puntland?
Su-aal baad i weydiisay, afka haygelin mawduuc aniga.
Waay, sidaa waay.
Jawaabo. Niyo hortu SSC maxaa usoo kordhay? Horta SSC guul waxaa usoo kordhay marka ugu horeysa inay ka mid noqotay federal, waxa weeye maamul goboleedada, waxa weeye federal state ay saxiix yeelatay oo maamul Soomaaliya hoostaga ay tahay, oo waxa weeye shirkii qaranka ay fadhiisatay, oo waxa weeye dee maamul goboleed buuxa ay noqotay. Horta waa guul. Waxaa kaloo usoo kordhay markii hore mashaariicaha iyo waxa ay qaadanayso. Waxa weeye hadda wax walba waxay ugu soo dhacayaan ile Mawlida waad og tahay oo waxa weeye waxaan lagu qaato Soomaaliya dee caalamkaa bixiya. Wax Soomaalidu shaqaysata maaha. Waxaa dadku bixiyaan baa waxa weeye dee waxa weeye qoloba qolo loogu diri jiray. Marka SSC waxa weeye wixeedii ama markii hore Puntland qaadan jirtay ama Somaliland qaadan jirtay ayay iyada waxa weeye toos ay waxa weeye ay ugu imaanayaan.
Ay gaar u helayaan, macnaha gaar bay ugu imanayaan, sax, waa kan.
Haa, gaar bay imaanayaan. SSC waxay leedahay waxa weeye dee waa dhul horumara, waa maamul goboleed, waa amni, hay'adihii baa imaanaya, waa la maalgashanayaa. Waxaa kaloo taa ku jirta waxa weeye dowlado waxaa jira SSC danaynaya oo doonaya inay ka caawiyaan ciidamada oo mushaharkii ballan qaaday, sida waxa weeye anigu aan ogahay oo dowladda Qatar ka mid tahay oo China ay ka mid tahay. Waxaasuna mashaariicahaasoo dhan marka hore waxay kaga xidhnaayeen dowladda federaalka.
In waxa weeye markii hore ay aqoonsi ka keensato, ay noqoto waxa weye memberka waxa weye steedyada Soomaaliya ay ka mid noqoto, kadibna de waxa weye dowladda Soomaaliya la wixii lagu bixiya caalamka oo iyadoo faragelin jirto, haddana sidii aan wixii loo qaawin baa la dhex mariyaa dowladda Soomaaliya, oo ciddii ay tiraaha siiya baa waxa weye la siiyaa. Marka waxaa isu madax bannaanaaday caalamkii iyo Khaatumo. Taataasaan leeyahay. Waxaa kaloo mashaariic fara badan baa waxa weeye hadda soo dhammaaday, sida airportkii oo lacagtiisa la hayo, afar ilaa wado, wadada waxa weye Bohol isku xidha, wadada Sanaag iyo waxa weye isku xidha waxa weeye Sool, wadadan waxa weeye Hawdka ilaa Garacad, waxa weeye ilaa shan wado oo iyadana lacagtooda waxa weeye de hadda budgetkooda uu shirkadihii iyo wixii waxay soo dhammaadeen. Marka dee guulo waaweyn oo horumara oo waxa weye la taaban karo oo aan dee waxa weye wax iska ii dhex ahayn baa horta SSC gaadhay. Aan kaftame ninkaa maroo jeex ugu qornayd baa mar dhaweyd wuxuu yidhi meeshii waa laysaga soo cararayaa oo waa lasoo yaacayaa.
Way Xamar maxaa ka soo heshay marka intaas mashaariicda marka laga yimaado? Aqoonsi ma ka soo heshay?
Ha, aqoonsigii wada aqoonsiga waa ka soo helay mar haddaanu madashii qaranka fadhiisanay. Warmutiyeedkii soo baxay waad ogey, waxa weye maamul goboleedadu ay ku
Waraaqdii aqoonsiga ma leedisay? Macnaha in maamulkiina uu madaxweyne waraaqdii ma soo heshay, dokumentigii?
Mawlidow, horta sideedaba maamul sideedaba waxaa jirta sharci la raaco waxa weye Soomaaliya u yahay.
Xaqiiqda horta aan ka hadalna dee, macnaha eeg, dokumentigii ma soo heshan oo gacanta ma ku haysaa?
Ha.
Okay, waa haysaa.
Ma kuma hayaa mawlidoo, su-aal baan weydiinayaa.
Horta dhegeysade.
Weydiino kaadi, waxba ma su'aalaha kaadi. Okay, waxaa siinayaa gabadha.
Dhamaysanaya, wax yar ma ku darsadaa, Mawlidow?
Ma ku soo noqonaya, kaadi, saaray sii daa.
Haa, waa ku salaamay kulligii, waan salaamay. Su-aalaha aan waxaa ka jawaabi karaa su-aalahay weydiisay horta. Sorry.
Firdhiya muxuu Xamar ka soo helay? Su-aasha koowaad caawa.
Ha, okay. To be honest with you, aniga waxaa jeclahay waaqici baa ahay, runta jeclahay. So ani marka oo dhismaha iyo laga sheekeynay mashaariicda, marka mashaariicda iyo wixii indhahay ku arko, aan arko mashaariicdii la sameeyey, wixii dhagax la sameeyey, la taabtay oo la dhisay, marka la arko waa hadli karaa, waa dhihi karaa, okay, waa kan wixii la dhisay berigii, wixii la keenay. Laakiin Soomaalida inta badan waxay keenaan dhagax meel dhigaan, and then waa lagu ilaawa, lagaa tegayaa. Laakiin waxaa rajaynaya yani dhagaxi meesha dhigeen inay dhisaan. Markii la bilaabo, la dhiso, waa ka hadli karaa, dhihi karaya waa kan, waa la dhisay, maanta wuu yimaatay. Taas waa mid. Ta kaleetole waxyaalo badan baa Xamar ka helnay basically. Waxaana ugu fiican ah ka helna ugu badan waa ciidamada oo nala dhisi doonto dowladda Soomaaliya. Waxaa ka heli doontaa maxaa loo bixiyaa, I don't know aqoonsi wax loo bixiya, laakiin waraaqdii ugu dambeysay oo la saxeexay haddaa aragtay, number 7 haddaa akhrisid, waxaa la saxeexay in ay tahay SSC Khaatumo maamul goboleed oo Soomaaliya ka tirsan, inkastoo weli noo xirtay maxaa loo bixiyaa, shuruud oo ma la maqlayaa? Okay, waxaa hartay shart oo loo bixiyo, ii sheega, maxaa loo bixiyaa, shir baa haray. Shirka kadib oo doorashada kadib waxaa noqonaysa official. Marka warqadda waxay nagu xirto inaa shir la sameeyo weyne, shir weynaha marka la sameeyo lakala baxo, then ay noqoto maamul goboleed full ah oo buuxda oo ka tirsan maamul Soomaaliya federaalka. Intaasoo soo helnay basically. So insha Allah waxa kale dambe waa eegi doonaa. Maxaabiista waxaas markasta kofta ka dhigaysa arkayay, laakiin anagu maxaabiista markaas ma soo duuduubno, saa umaleynaysa maaha. Last year baan ugu dambeysa anagu aragno waxa la duuduubo. Hadda kadib wax ma duuduubin. I think intaas waa miya wax kale su'aalka weydiisa.
Intaas way, waa mahadsantay.
Thank you.
Way Olol, soo dhowow. Bal waxaan weydiinaya Ololna maxaa Firdhiye
Okay, ha, su-aashii waxay ahayd, sug, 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 su-aashii ma aqaani kaftan in kale ahayd mise Puntland ba ka adkaan karta mise Somaliland, wax saas oo kale ah. I think aniga Puntland kama adkaan kare, Puntland kama adkaan karno because Puntland waxba nagama dhexeeyo, dagaal nagama dhexeeyo. Laakiin haddii wax laga adkaanayo, Somaliland waa laga adkaan karaa. Waxa lagu dagaalmadaa waa nimanka, ma lagu dagaalmado qoryaha badan iyo xabadaha badan laguma dagaalmado. Niman baa dagaalmada iyo wadnaha baa dagaalmada, ma fahamtay? Laakiin laguma dagaalmado xabad. Puntland, I don't think so inay imanayso dagaal oo anaga Puntland naga dhexeyn doonto, because already ciidankeeni SSC is a ciidankii naftarkiis baa jooga Puntland. 85% ciidamada Puntland waxay weeyaan dadka kasoo jeeda dhulka reer SSC. I think way ogyihiin dadku inta badan. So taas ma umaleymaayo, taas ma dhicmayso, laakiin waa impossible. Hey, thank you.
Way, thank you, waa mahadsantay. Okay, way horta waxaan rabnaa doodan ah Firdhiye maxaa Xamar uga soo qabsoomay ee uu caawa wax la taaban kara ay haysaan reer SSC hadaatiin. Waxaasan haynaa mashaariic, waxaasan haynaa aqoonsigii, in saa loo sharxaa la doonaya. Olol, ma joogtaa? Qolada kale kasoo horjeeda iyo qolada kale wax qiimeynaysana ma ka soo faa'iideeyey?